Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee adeegga kaalmada sharciga, kaas oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Barnaamijyadan oo ah wacyigelin ay dadweynuhu ku baranayaan xaqa ay u leeyihiin xaqa qareen iyo dariiqa ay u marayaan haddii aanay awoodin kharashka la bixiyo. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta xafiiska adeegga sharciga oo arrimahaasi inoo faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Tarabi oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda, gaar ahaan unuga kaalmada sharci, adeega kaalmada sharci. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa eenu ku wacyigelin jirnay dadka adeega kaalmada sharci ee inoo soo socday ilaa sanadkii hore. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo siyaasadda qaran ee qaranka Somaliland uu ka leeyahay adeega kaalmada sharci, hadafka iyo ujeedooyinka laga leeyahay siyaasadda. Kow, waxaa ka mid ah siyaasadda qaran adeegyada kaalmada sharci waa in la dejiyo hanaan guud oo lagu hiigsanayo in dhammaan dadka ku dhaqan dalka Somaliland inay awoodi karin inay iskood iskaga bixiyaan qarashaadka adeega sharciga loogu damaanad qaado helitaanka kaalmo adeeg kaalmo sharci, sida ay jideynayaan dastuurka, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, xeerarka caalamiga ah ee uu dastuurku aqoonsaday iyo xeerarka kale ee dalka, si loo xaqiijiyo in dhammaan bulshada Somaliland si siman oo wax ku ool ah ay fursad ugu helaan cadaaladda. Ujeedooyinka siyaasadda adeega kaalmada sharci, kow, waxaa ka mid ah in la aqoonsado in kaalmada sharci tahay tiir udub dhexaad u tahay fursadda u helidda iyo hirgelinta cadaaladda, ilaalinta u sinaanshaha sharciga, gaar ahaan nidaamka cadaalad dembiyeedka, iyo xaqiijinta garqaadis xaqsoor ku dhisan, taasoo ka mid ah mas-uuliyadda xukuumaddu u xil saaran tahay ee wasaaraddan cadaaladduna uga mas-uul tahay xukuumadda. Laba, dejinta xeerar cusub, dib u habeyn xeerarkii hore, xeer nidaamyaal, hagayaal, tilmaamo, habraacyo iyo lagu nidaaminayo adeegyada kaalmada sharci oo fududeynaya helidda iyo bixitaanka adeega kaalmada sharci. Saddex, qoondayn dhaqaale oo xukuumadeed oo ku filan iyo iskaashi urur mihnadeedka qareeneed oo lagu xaqiijinayo in qof kasta oo ku eedeysan ama ku xukuman dacwad ciqaab oo sharcigu waajibiyey inuu qareen difaac loo qabto, marka aanu qabsan karin, inuu helo qareen difaac oo karti u leh. Afar, dhiirigelin iyo ka wada shaqayn in qof kasta oo lagu eedeeyo ama lagu xukumo dembi ciqaab ah oo aan qareen qabsan karin uu sida ugu dhaqsaha badan xilliga ugu horeeya u helo qareen kaalmo sharci. Shan, dejin nidaam dhiirigelineed in dadka nugul ee bulshada ka mid ah loogu fududeynayo fursad u helidda cadaaladda, loona xaqiijinayo in dadka awoodda dhaqaale leh ay ula sinaadaan garsoorka iyo cadaaladda kadib marka ay helaan adeeg kaalmo sharci xaalad kasta iyo heer kasta oo nidaamka cadaaladeed ay u baahan yihiin. Lix, waa dejin iyo la wada shaqayn nidaam fursadeed fududeynaya in adeega kaalmada sharci ka howlgalaan nidaamka cadaalad bulshada ee aan rasmiga ahayn, ama waxaan loo yaqaano informal justice system, oo si wax ku oola uga baal shaqaynaya una kaabaan nidaamka garsoor ee rasmiga ah ee formal justice systemka. Toddoba, hirgelin nidaam bixin kaalmo sharci oo lacag la'aan ah, madax bannaan, baahsan oo dhammaan waddanka oo dhan gaadhsan, si fudud loo heli karo, waxtar leh, joogto ah, daahfuran, la xisaabtan leh oo nidaam sharci ku dhisan, iyadoo la abaarayo. Kow, marka intaasoo dhan la helo, waxaa la abaarayaa kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee xaqa helitaan ee adeega kaalmada sharci oo waxtar leh, sida nimanka aynu wadno in dadkii lagu wacyigeliyo, hiigsashada ku baahinta bixinta adeegyada kaalmada sharci bulshada ilaa heer tuulo ama deegaan oo ah joogtayn, xaqiijinta iyo xoojinta madax bannaanida bixiyaasha adeega kaalmada sharci, hay'ad ahaan iyo howlwadeen ahaanba in laga shaqeeyo qareenka bixinaya inuu madax bannaanaado oo uu hawshiisa si wanaagsan u qabsado. Waxa weeyaan xadejinta, horumarinta, dhaqangelinta iyo ilaalinta heerbeegyada tayo ee adeega kaalmada sharci, xoojinta tayeynta, kobcinta iyo dhiirigelinta ururmihnadeedka qareennada si ay uga qayb qaataan bixinta, joogteynta iyo tayeynta adeega sharciga, abuuridda nidaam kormeer, la xisaabtan, qiimeyn daahfuran, heerbeegyo tayeysan, adeegyo kaalmo sharci waxtar leh iyo kor u qaadista kartida, aqoonta, anshaxa iyo waxqabadka bixiyaasha adeega kaalmada sharci, dejinta ku shaqaynta nidaam u qalmid.
Duruufeed ee ka faa'iidaysta adeegyada kaalmada sharci iyo u qalmidda heerbeeg kartiyeed ee adeegga bixinta hay'ad ahaan iyo howlwadeen ahaanba. Abuuridda iskaashi wada shaqeyneed, isuduwid, dadaalid dhammaan dhinacyada ay khuseyso bixinta adeegyada kaalmada sharci oo ay ka mid yihiin xoojinta iyo kor u qaadista xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya bixiyaasha adeegga kaalmada sharciga, hay'adaha garsoorka, hay'adaha sharci dejinta fulinta, hay'adaha maamulka, wasaaradda cadaaladda iyo dhinacyada ay khuseyso dhammaantood. Fududeynta iyo dhiirigelinta bixinta adeegga kaalmada sharci oo ah in hay'ad walba fududeyso marka la marayo institutionkaas uu qareenku doonayo inuu ka howlgalo ee uu doodayo dhibanaha. Wacyigelinta iyo kor u qaadista aqoonta xaqsoor ee qarqaadis iyo kaalmada sharci, ka hortagga wax ka qabashada caqabadaha ka hor iman kara adeegga bixinta kaalmada sharci iyo isuduwidda isku xidhka howlaha bixinta adeegga kaalmada sharciga. Danta laga leeyahay siyaasadda qaran ee adeegga kaalmada sharci waa intaa aynu soo sheegnay. Haddaba waxaynu doonaynaa natiijada laga filanayo in la helo marka hawshaas oo dhan uu qaranku saas kusoo dabrido ee la wada shaqeeyo ee qareenka la dhiirigeliyo. Natiijada laga filanayo siyaasaddani waa jidka ujeexid hanaan adeeg kaalmo sharci oo tayo leh, daahfuran, waxtar leh, lala xisaabtami karo, lana heli karo. Fududayso helitaanka kaalmada sharciga iyo wada shaqaynta dhinacyada ay khusayso. Xoojiso cadaaladda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Meesha ka saarta caqabadaha iyo wada shaqayn la'aanta hay'adaha bixiya adeegan iyo kuwa xukuumadda ama garsoorkaba. Ku dhiirigeliso bulshada danyarta ah inay qaab sharci xuquuqeed ku doontaan ama ku ilaashadaan xaqooga ka maqan oo aan iyagu gacanta ku fushin. Waxyaabaha natiijooyinka laga filayo adeegan kaalmada sharci. Mudnaansiinta siyaasadda. Siyaasaddu waxay mudnaanta siinaysaa arrimahan soo socda. Kow, in la xoojiyo dhammaan dadka ku eedeysan ama ku xukuman dembiyada culus ee aan qabsan karin qareen difaaca oo ay doortaan inay helaan difaac kaalmo sharci oo karti, aqoon mihnadeed iyo waayo aragnimo leh oo u dhiganta culayska dacwadda ciqaabta dhammaan marxaladaha iyo heerarka kala duwan ee dacwadda qaadistaas. Laba, in ilaa xadka suurtagal ah dadka xorriyaddooda laga qaaday ee u qalme ka faa'iidaysiga adeegyada kaalmada sharci inay helaan adeeg kaalmo sharci oo tayo leh marka ugu horeysa ama sida ugu dhaqsaha badan dhammaan heerarka iyo marxaladaha garsoorka ee la marayo inuu dhammaan qofkaasi helo. Waa mudnaanta waxyaabaha ay siinayso siyaasaddan qaranku. Saddex, in qof kasta oo xorriyadda laga qaaday ama lagu xukumay dembi ciqaab ah isla marka xorriyadda laga qaado sida ugu dhaqsaha badan lagu wargeliya xaqa qareen inuu helo. Tusaale ahaan, biliisku waa halka ugu horeysa ee qabata dhibanaha ama qofka dembiga ku eedeysan ama lasoo dacweeyey. Waa inuu markaa biliisku u sheegaa marka ugu horeysaba xuquuqda koowaad uu leeyahay inuu yahay inuu helo qareen difaaca. Qofka aan qareen qabsan karinna in isla markaa ama xilliga ugu horeysa fursad loo siiyo loona fudaydiyo helitaanka qareen kaalmo sharci. In la dhiirigeliyo helidda dhammaan kaalmada sharci ee cid kasta oo u qalanta. Shan, in la xoojiyo doorka wasaaradda ee ku wajahan kaalmada sharciga, isla markaana kor loo qaado lana adkeeyo xiriirka wada shaqaynta iyo iskaashiga u qaybsanayaasha kaalmada sharci. Lix, in la xoojiyo waxtarka heerbeeg tayo leh oo adeega kaalmada sharci, daahfurnaanta iyo la xisaabtanka bixiyaasha adeega kaalmada sharci. Taasi waxaynu kasoo sheekeynay waa hadafkii guud, ujeedooyinkii, mudnaantii iyo natiijadii aynu ka filinay siyaasadda. Waxaynu halkana ku sheegi doonaa hay'adaha xukuumadda ee institutionadooda ay maraan marka dhibanahaasu soo maro, laga soo bilaabay bilayska ilaa asluubta, intaa u dhaxaysa hay'ad walba mas'uuliyaddeeda looga baahan yahay. Hay'adaha kale ee xukuumaddu ay ka mid yihiin kuwan soo socda waxay ku yeelanayaan door kooban hirgelinta kaalmada sharciga, iyadoo mid kastaa doorkeedu ku tilmaaman yahay siyaasaddan, sida booliska, maxkamadaha, asluubta, ururada qareennada iyo xarumaha kaalmada sharci ee kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha. Kow, wasaaradda cadaaladda doorkeedu waxa weeye, wasaaraddu iyadoo ka wakiil ah dowladda waxay leedahay mas'uuliyadda guud ee adeegan kaalmada sharci. Wasaaraddu waxay leedahay doorka isku xidhka iyo barkulanka hanaanka lagu hirgelinayo barnaamijyada adeegyada kaalmada sharciga. Wasaaraddu wuxuu xil ka saaran yahay diyaarinta, soo bandhigidda iyo hirgelinta hanaan siyaasadeed oo lagu hago xaqiijitaanka helitaanka adeegyo kaalmo sharci oo tayeysan, hufan, habaysan oo ay helaan dadka nugul ee bulshada ka midka ah, sida dumarka iyo caruurta iyo dadka la midab sooco, dadka la takooro, qaxoontiyada, IDPs-yada, dhammaan siday u heli lahaayeen. Wasaaraddu xil ka saaran yahay inay kasoo shaqeyso hanaankaas.
Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay, kadib marka ay la tashato daneeyayaasha kale, hogaaminta diyaarinta xeerarka kaalmada sharciga. 1, ururka mihnadada qareennadu waajibaadka saaran iyaga waxaa ka mid ah ugu muhiim waa wadaagaha ugu muhiimsan ee wasaaradda cadaaladdu uu kaashanayo bixinta adeegyada kaalmada sharci ee ay bixinayaan qareenno xubno ka ah ururadaas. 2, wasaaradda iyo ururku waxay ka wada shaqayn doonaan sidii adeegyo kaalmo sharci oo tayo leh u heli lahaayeen dadka uu sharcigu khasabka ka dhigay inay helaan qareenno difaaca. Oo wasaaraddu waxay kaashanaysaa mihnadlayaasha qareennada ee ku shaqaysta mihnada sharciga sidii ay u heli lahaayeen dadkaasi qareen xilliga iyo goobta iyo wakhtiga ugu habboon iyo darajo kasta oo ay marayso dacwadiisu. Siyaasaddu waxa ay kaloo dhiirigelinaysaa in urur mihnadeedka qareennadu uu kala shaqeeyo wasaaradda cadaaladda dejinta iyo ilaalinta anshaxa mihnadda iyo heerbeegga adeegyada kaalmada sharci, kormeerka adeegyada kaalmada sharci iyo barnaamijyada waxbarista iyo wacyigelinta sharciga oo ay tani ka mid tahay. Xarumaha kaalmada sharci ee kuuliyadaha sharciga waxaa iyagu ka mid ah doorku ay ku yeelanayaan adeegan kaalmada sharciga. Ardayda kuuliyadaha sharciga waxay kaga qayb qaadan karaan howlaha bixinta adeegyada kaalmada sharci oo ardayda ku tababaraan shaqada garsoorka. 2, danta ay siyaasadda kaalmada sharci ka leedahay ka qayb qaadashada ardayda kuuliyadaha sharciga ee adeegyada kaalmada sharcigu waa in kor loo qaado waayo aragnimada sharci yaqaanada ka soo baxaya jaamacadahaasi, oo mustaqbalka aynu helno arday tababaran oo dhisan oo doodi kara heer kasta oo ay dacwaddu marayso. Waa doorka ay kuuliyadaha sharciga siinaysa siyaasaddan qaranka ee adeega kaalmada sharci. Boolisku doorka uu ku leeyahay siyaasadda qaranka ee adeega kaalmada sharci waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska iyo baarayaasha dacwadaha ciqaabtu waxay siyaasaddu ku dhiirigelinaysaa inay fudaydiyaan helitaanka adeegyada kaalmada sharciga iyo ku wargelinta ama ku baraarujinta qofka la xidhayo ay door laxaadle ka qaataan. 2, marxaladda garqaadista ka horeysa waa muhiim in qofka lagu eedeynayo dembi culus uu helo qareen uu iskii qabsado, haddii aanu awoodi karin lala xidhiidhiyo qareen adeeg kaalmo sharci, taas oo saameyn kara saraakiisha ciidanka biliiska ayuunbaa taa qaban karo, samayn kara in qofku marka ugu horeysa ay u sheegaan inuu xaq u leeyahay inuu qareen qabsado, haddaanu qabsan karin ay la soo xidhiidhiyaan goobaha laga helo adeega kaalmada sharciga. Ciidanka asluubtu oo ka mid ah markay maxkamadaha iyo jaranjarada soo dhammaysa halka loo gudbinayo lagu xidhayo dambiilaha ama eedaysanahaas, waxay ku yeelanayaan iyagu doorka siyaasaddu siisay waxaa ka mid ah siyaasaddan kaalmada sharcigu waxay xoojinaysaa in saraakiisha iyo xubnaha ciidanku ku baraarugsanaadaan xaqa qareenka. Siyaasadda kaalmada sharcigu waxay xoojinaysaa in saraakiisha iyo xubnaha ciidanka asluubtu inay ku wargeliyaan maxbuuska aan awoodin karin inuu qabsado qareen inuu heli karo kaalmo sharci oo bilaash, una tilmaamaan goobaha laga helayo ama kusoo xidhan wasaaradda cadaaladda. 3, saraakiisha iyo xubnaha ciidanka asluubtu waa inay door muhiima ka qaataan la xidhiidhinta howlwadeennada kaalmada sharciga iyo maxaabiista ay xabsiga ku hayaan oo isla xidhiidhiyaan iyagu oo ay xidhiidhiyaan oo ku xidhiidhin lahaa. 5, 4, doorka ciidanka asluubta ee kaalmada sharcigu wuxuu ku fidsan yahay marxaladaha garsugnimada, dacwad qaadista iyo xukuumadda maxkamadaha darajada koowaad ilaa darajada saddexaad. Taliyayaasha xabsiyada waxaa ku waajiba inay fudaydiyaan maxaabiistu u baahan helitaanka kaalmo sharci iyo hay'adaha kaalmada sharciga bixiya iyo howlwadeennada kaalmada sharciga u fudaydiyaan booqashada xabsiyada iyagoo ay maamulaan saraakiishaas. Maxkamadaha waxaa ka mid ah doorka ay ku yeelanayaan siyaasaddan: 1, inay xaqiijiyaan in qof kasta oo ku eedeysan ama ku xidhan dembi ciqaab oo aan awoodin inuu qareen qabsado uu adeegyo kaalmo sharci ka helaya hay'adaha adeegyada kaalmada sharciga bixiya. Waa doorka ay maxkamadu ku yeelanayaan. 2, waxaa kale oo mas'uuliyadda ka saaran tahay in qof kasta oo sharcigu waajibiyey inuu qareen difaaca loo magacaabo uu helo qareen kaalmo sharci oo maxkamadaha hortooda ka difaaca, haddii aanu qareen kaalmo sharci helinna loogu magacaabo qareen difaac oo karti iyo aqoon u leh. Waa mas'uuliyadda ay saaraysa maxkamadaha. 3, siyaasadda kaalmada sharcigu waxay ka howlgelaysaa in garsoorku, gaar ahaan maxkamaduhu, ay kaalin firfircoon ka qaataan fududaynta, dhiirigelinta, ku wacyigelinta dadka ay waajibtay inay kaalmo sharci helaan oo ka qayb qaataan. Marka garsooraha la hor keeno qofkaasina uu galay dembi ay ku waajib tahay qaranka inuu u qabto qareen difaaca, garsooruhu waxaa waajib ku ah inuu qofkaasi u fudaydiyo sidii uu heli lahaa qareen difaaca. 3, 4, siyaasaddu waxay ku baraarujinaysaa garsoorayaasha, kaaliyaasha iyo howlwadeennada kaalmada sharciga ay dacwadahooda hayaan inay heli karaan kaalmo sharci, oo dhammaan shaqaale hoosaadka garsooro keliya maahee waxaa ku waajiba sidii ay uga shaqayn lahaayeen inuu qofkaasi helo adeeg. Hay'adaha iyo ururada aan dowliga ahayn ee bixiya Dhaqaalaha kaalmada sharciga. Siyaasaddu waxay diiradda saaraysaa xaqiijinta in dhaqaale lagu bixiyo adeega kaalmada sharci ay noqdaan kuwo nidaamsan, jihaysan, la ogyahay hawsha lagu qabanayo muuqato, u jihaysan si waxtar leh, adeega bixiye la siinayo muddo noqdo mid u qalma, kartiyo aqoon leh oo lala xisaabtami karo, una jihaysan in qaabka dhaqaalaha la bixiyo xaddigiisuba u dhigmayo adeega la bixinayo baahida lagu qabanayo. Waxaan kusoo koobi lahaa intaas barnaamijkeenii wacyigelinta ee maanta aynu ugu talagalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasina daawadayaal waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa taxanihii toddobaadkan ee barnaamijyada adeega kaalmada sharciga ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijyo kale oo kuwan lamida aynu ku kulmayno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.